Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo afjaraysaa howlgalkii ugu ballaarnaa abid oo dowladdu ay ka qabato gudaha dalka Maraykanka taariikhda Maraykanka inta la ogyahay. Gobolka Minnesota oo in ka badan 3000 oo ciidamada dhinaca amniga ee ICE ay ku sugnaayeen 2dii bilood iyo barkii lasoo dhaafay ayaa haatan dowladdu waxa ay ka fakaraysaa sidii gebi ahaanba howlgalkaasi meesha looga saari lahaa, iskaashina ay u yeelan lahaayeen maamulka gobolkaasi iyo dowladda dhexe ee federaalka oo madmadoow iyo kala aaminbax iyo buuq fara badani uu hareeyey bilihii ciidamada ICE halkaasi ay ku sugnaayeen. Thomas Homan oo isagu ah ninka ICE u qaabilsan Madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cad ayaa shir jaraa-idoo maanta uu ku qabtay halkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkan gebi ahaanba lasoo afmeerayo, ka gadaal markii uu sheegay in qeybta ugu horeysa dhimisteeda asbuucan ay tahay tu hore ay usoo jirtay, sidoo kaleetana qeybta labaad usbuuca dambe ay noqonayso oo gebi ahaanba looga takhalusayo in lagu soo gebagabeeyo howlgalka halkaasi ay ku joogaan ciidamada ICE. Ila daawo waxa uu yiri Thomas Homan oo hadaladiisi ka mid ahaa.
I have proposed, and President Trump has concurred, that this surge operation conclude. A significant drawdown has already been underway this week and will continue through the next week. We have a lot of work to do across this country to remove public safety risk.
Waxaan u soo jeediyey, ayuu yiri, Madaxweyne Donald Trump inuu aqbalo in lasoo gebagabeeyo ciidamada ICE howlgalkooda ka socda gobolka Minnesota, taasina waa iga aqbalay. Waxaa sidoo kaleeto bilowday isbuucan yareyntii ugu badneed ee xaddi ahaan ah, waxaana xigi doona, ayuu yiri, isbuuca soo socda. Haddaba hadalka Thomas Homan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli guud ahaan gobolkaasi Minnesota burbur dhaqaale iyo mid sidoo kaleeto deegaankii iyo dadkiiba uu ku yimid, ka gadaal markii howlgallo aan joogsi lahayn in ka badan 80 maalmood halkaasi ay ka socdeen. Waxaa gubernatooraha gobolkaasi Minnesota Tim Walz isna dhankiisa uu sheegay arintan inay soo dhaweynayaan, balse inta aanan Tim Walz u gelin, waxa uu sheegay Thomas Homan in uusan rabin in uu arko in dhiig kale uu ku daato gobolkaasi Minnesota. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in habeen iyo maalinba waxaan ku ducaystaa, ayuu yiri, in dadka jaaliyadda ee halkaasi ay nabad galaan, sidoo kaleetana ciidamada ammaanka ee ICE ee howlgalada halkaasi ka wada ay nabad galaan, ayuu yiri. Waxaa jirta, ayuu yiri, in dadka geysanaya falalka amni darada ah lasoo qabqabanayo. Haatanna 200 oo qof ayaan qabana, ayuu leeyahay. Inkastoo si rasmiya uusan u sheegin xilliga labadaasi boqol ee qof la qabtay, haddana waxaa xusid mudan in boqolaal dada lagu qabtay bilihii ay joogeen ciidamadaasi halkaasi ICE. Waxaa arinkan dhinaca kaleeto loogu magacdaray Metro Surge oo Madaxweyne Donald Trump uu ugu talagalay in lagu qabqabto dadyooga sharciyada aanan haysan ee gobolkaasi jooga. La sheegay dhinaca kaleeto in sidaasi dad u badan oo sharciyo haysan la waayay, marka laga soo tago dad ku jira hanaanka processyada in loo maaragtay loo sameeyo sharciyadooda, hanaankii loogu soo saari lahaa uu ka socday halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan Metro Surge oo bilaabatay Decembertii ina soo dhaaftay ee sanadkii hore dhexdeeda in loogu talagalay in magaalooyinka gobolkaasi Minnesota ee St Paul iyo Minneapolis si gaara howlgal gaar ah ayaga lagu saaro, ka gadaal markii la sheegay in wax isdabamarin xoogan iyo musuq maasuq ka jira gobolkaasi oo ay geysanayeen Soomaalida gobolkaasi ku dhaqan, si gaara ayaga loola bartilmaameedsanayay oo lagu dabagelayay. Gobolka Minnesota ayaa si adagi waxay uga soo horjeesteen ciidamada ICE ee halkaasi jooga. Gaar ahaana xaaladdu waxay sii xumaatay markii wax ka yar 3 isbuuc lagu wada dilay Renee Good oo iyadu ahayd gabar Maraykana oo cadaan ah, dibadbaxna ku sameysa ICE, iyo sidoo kaleeta Alex Berry oo isna ahaa wiil dhalinyaro oo isna Maraykan ah oo cadaana. Labadoodaba isku da ayay ahaayeene, waqti ay u dhexeyso 3 isbuuc oo keliya lagu dilay halkaasi. Waxayna taasi keentay in caro weyn ay qaadaan guud ahaan dadka Maraykanka oo gobollo waaweyn laga dibadbaxo, qaarkood xataa ay ku dhaqan yihiin amaba ay joogaan dhinaca Republikaanka dadka sida weyn u taageersan. Haddaba bal mar kale saaka asna sida uu arintan uga falceliyey guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota oo muddaba raadinaya ICE inay halkaasi ka baxaan, ila daawo.
I want to note that the announcement today by Mr. Homan, we are cautiously optimistic, as we've said, and that this Surge of untrained, aggressive federal agents are going to leave Minnesota. And I guess they'll go wherever they're going to go. But the fact of the matter is, they left us with deep damage, generational trauma. They left us with economic ruin in some cases. They left us with many unanswered questions. Where are our children? Where and what is the process of the investigations into those that were responsible for the death?
Waxaan rabaa, ayuu yiri, inaan hoosta ka xariiqo in Mister Homan si shaki uu ku jiro aan ugu hanweynahay in howlgalkan ciidamada aanan tababarnayn ee heerka federaalka ah ay ka tegayaan Minnesota. Waxaanse qiyaasayaa in ay aadayaan meesha ay rabaan, laakiinse waxaa xaqiiqo ah in ay nooga tageen, ayuu yiri, waxyeelo weyn. Waxay nooga tageen, ayuu yiri, jiilal iska dhaxlayo cudurada dhimirka. Markaasi ereygaasi uu soo qaato waxa uu ahaa dadka maskaxiyan isku buuqaya ee howlgalkan dhibaatooyinka ka dhashay aaweed isugu buuqay. Waxay nooga tegayaan, ayuu yiri, dhinaca kaleeto dhaqaalaheeni oo burburay. Waxay nooga tegayaan, ayuu yiri, su-aalo aanan laga jawaabin. Aaway caruurteennii? Halkee ayay maraysaa ama ay ku dambeeyeen baaritaanada dilalkii Renee iyo Alex? Marka xilli ciidamadani ay ICE ay markaasi ka tegayaan gobolkeena Minnesota, Minnesota waxa ay kusii mashquul ahaanaysaa, ayuu yiri, in ay dib u dhaydo boogaheedii oo ay dib uga soo kabato dhibaatooyinkii soo gaaray ee ICE leh. Go-aankan haddaba waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ka wada hadlayeen sidii xal rasmiya loo gaari lahaa, ciidamada looga saari lahaa halkaasi, wada xaajoodyo lagu dhammeyn lahaa arrinta, islamarkaasina wada shaqeyn ay yeelan lahaayeen dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa maamulkaasi halkaasi ku dhaqan ciidamadooda, gaar ahaan kuwa booliiska ah, si markaasi ciddii aanan sharci lahayn falal dembiye ah gashay loogu gacangeliyo dowladda dhexe, dib u musaafiriin loogu sameeyo ama ayaguba ay xirtaan. Arrintan dhinaca kaleeto waxay imaanaysaa xilli cadaadis fara badan Koongareeska dalkan Maraykanka ay ku hayaan xubnaha amniga ee Homeland Security ka tirsan, oo ay ugu horeysa Kristi Noem iyo sidoo kaleeto saddexda xubnood ee kaleeto ee kala hogaaminaya, hadday noqoto ICE iyo sidoo kaleeto USCIS iyo qeybaha kaleeto kala gedisan, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey su-aalo karkarin ah lagu weydiiyey aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Labada aqalba ay siyaabo kala gedisan ula kulmeen guddiyadooda qaabilsan arrimaha ammaanka, oo kii shalay ugu dambeeyey si gaara loogu bartilmaameedsaday, su-aalo adagna loogu weydiiyey Pam Bondi, oo iyada oo haweeneyda xeer ilaaliyaha guud ee dalkan Maraykanka ah, taasi oo falal dembiye ah oo fara badan kusoo oogtay dadyow ku sugan gobolka Minnesota, haddii ay noqdaan kuwo dhalashooyin haysta iyo kuwo aanan haysaninba. Waxaadna ogtihiin xataa inay jireen wariyaal la xirxiray oo ay ka mid ahaayeen gabar iyadoo wariye ah oo gobolka Minnesota ka tirsan iyo sidoo kaleeto Don Lemon. Dhinaca kaleeto waxaa jirta iyadoo guud ahaan dalkan Maraykanka gobolada oo dhammi dadku ay ka banaan baxayeen si loo arko maalin un ciidamada ICE oo sida gobolku ay dalbanayeenba isaga baxa gobolkaasi, dadkuna ay noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan. Nolosha caadiga ah ayaan weli si rasmiya usoo noqonin, sida ay sheegayaan maamulada heerka magaalooyin iyo heerka gobol ee gobolkaasi Minnesota. Gobernatoraha gobolkaasi Minnesota waxa uu sheegay in iskuuladii aanan la aadin, ilmaha aanan la geenin xarumaha xanaanada, sidoo kaleeto waxbarashadii, sidoo kaleeto goobihii ganacsiga aysan si rasmiya u wada furmin. Guud ahaana gobolka uu taagtaagan yahay arrintaasi oo u baahan in wax rasmiya laga qabto. Gobolka Minnesota waxa uu ka mid yahay deegaanada lagu xirxiray ilmo aada u fara badan oo aad kala socotaan ama aad ka ogtihiin wiilkii yarka ahaa ee Liam iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo waalidiintood aysan sharciyo haysanin ayaa xabsiyada la geeyey, gaar ahaana gobollo ka fogfog gobolka Minnesota sida Texas oo kaleeto. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha Minnesota iyo guud ahaanba Maraykanka si gaara ayaan isha ugu haynaa.